Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cilmi baadhis lagu soo gabagabeeyey waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo isticmaalka badan ee telefoonka gacanta ee internetka ku xidhiidhsan. Waxaana lagu sheegay cilmi baadhistaas, marka laga soo tago inay dadka qaarkood wakhtigooda ku lumiyaan isticmaalka badan ee telefoonka gacanta, sida dadka qaarkood inay kaga jeestaan shaqooyinkooda iyo xataa qaarkood inay ka qaadeen soo jeed badan isticmaalka telefoonka gacanta, ayaa haddana waxaa daraasadaasi lagu sheegay dhibaatooyin caafimaad oo laga dhaxlo isticmaalka telefoonka casriga ee adeega internetka ku shaqeeya. Waxaanay kala yihiin sidan soo socota. Dadka wakhtiga dheer isticmaala shaashadaha telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay in marka dambe lagu arkay cillado kala soo gudboonaaday xagga madaxa, sida dawakhaad iyo madax xanuun joogtaa. Dhinaca kalena waxaa lagu sheegay cilmi baadhistaas in dadka wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ee internetka ku xidhiidhsan ay aakhirka ku dhici karta khalkhal ku yimaada hormoonada jidhkooda, taasina ay dhaxalsiin karta xanuuno kala duwan. Dhinaca kalena waxaa lagu sheegay cilmi baadhistaas in dumarka wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ay ka qaadi karaan madhalaysnimo. Isla sidaasi oo kalena waxaa lagu sheegay in dumarka uurka leh ee wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ay ka qaadi karaan xaalado caafimaad darro, sidaasoo kalena ay dhibaata soo gaari karta ilmaha caloosha ku jira. Dhinaca kalena dadka sida xad-dhaafka u isticmaala telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay in 30% uu isdhimay maqalka dhagahoodu. Sidaasoo kalena dadka wakhtiga dheer sida joogtada u isticmaala telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay inuu hoos u dhacay aragga indhahoodu. Isla sidaasoo kalena dadkan ayaa la sheegay in 40% ka midii ay waayeen hurdo raaxa leh ama hurdo ku filan, taasoo aanu fiicnayn caafimaadka jidhka. Waxaana aada looga sii digay in telefoonka gacanta lagu isticmaalo meel madow oo aan iftiin lahayn. Haddaba muhiimaddu waxay tahay inaad iska xadido isticmaalka badan ee telefoonka gacanta.
Isla dhinaca kalena,
Iyadoo inteena badani aynu isticmaalno moobilada gacanta lagu qaato, haddana dad badani waxay sameeyaan in marka ay seexanayaan ay moobilka dhigaan barkimada hoosteeda ama sariirta dhinaceeda. Laakiin arrintan waxaa lagu sheegay arrin khatarteedu badan tahay. Moobilka oo la dhigo barkimada hoosteeda xilliga aad seexanayso waxaa lagu macneeyey inay la mid tahay dhimbil daba oo ku taalla barkimada hoosteeda, taasoo macnaheedu yahay in moobilku uu guban karo xilli kasta, dhibaato weynna uu kuu geysan karo xilliga hurdada. Dhinaca kalena shucaaca uu sameynaya moobilku wuxuu khalkhal gelin karaa nidaamkaaga hurdo, iyadoo la sheegay daraasado la sameeyey in lagu ogaaday in 75% dadka moobilka dhigta barkimada hoosteeda ama sariirta dhinaceeda xilliga ay seexanayaan ay hurdadooda hoos u dhacday. Waxaa kaloo lagu sheegay marka moobilka lagaga seexdo barkimada hoosteeda ama sariirta dhinaceeda in shucaaca uu sameynayo moobilku uu sababi karo noocyo ka mid a kansarka. Waxaanay arrintani aada u sii xumaan kartaa marka moobilkaaga aad kaga seexato barkimada hoosteeda ama sariirta dhinaceeda isagoo ku xidhan adeega internetka ee wifka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama.